Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa haatan garabkayga fadhiya. Waxa uu ka mid yahay xisbiga mucaaradka UCID, balse mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ayaa tilmaamay maanta ama sheegay inay xilka qaadis ku sameeyeen guddoomiyuhu. Bal sidee ayaad u aragtaa, xogaya, arrintaa xilka qaadista ay kugu sameeyeen xisbiga mucaaradka UCID?
Arrinkaa dee shalay baan kasii afeef dhigtay oo waad ogeydoo shalayto waxaan idhi waxa aan halganka ku geli doonaa siyaasi madax bannaan, anigoo haddana garabkaygiina matalaya kuna hadlaya afkoodii xusbiga UCID ka mid ahaa, oo ahaa meel dee tacab badanina naga galay, rag badan oo saaxiibanaanu ku leenahay. Loolanka naga dhexeeya waa mid xusbigayga gudihiisa. Taa iyadaa dee iyana way hadleen, annaguna waanu hadli doonaa, anigoo aan keligay ahayn, anigii raggaygaba waanu hadli doonaa dhowaan haddii markaa la dheyga laga soo noqdo. Kolley 26-kii Juun baa inagu soo dhow, Jimcina wuu soo gelayaa, beri waa Khamiis. Wixii ka dambeeya waan isu wada iman doonaa. Imikadana shir baan ragga qaarkii kala soo baxay, inta kalena kuwii dhacay iyo kuwii soo baxayba talo weyn baanu runtii ka wada yeelan doonaa. Oo maalinba nin inuu iska yidhaahdo hebel baan ereeyey halkaa, dee adeer ma soconayso. Waana waxyaabihii maalintii horena aanu isku haysanay ee ahayd xusbigu ile waa meel ummaddu wada leedahay, waa fikir baa laysula yimi, mabaadii baa laysula yimi, arkaanta qarannimadii xusbiyadu runtii ka mid yihiin. Maaha xusbigu inuu qof dee ku amar ku taaglayo. Kolley anigu fikirkaan qabaa waa sidaa, inkastoo xilligoodiiba iska dhow yahayoo dee waxa u hadhayba ay dee dhowr bilood ay yihiin, oo taa laftigeedana dee nin waliba wuxu hayo uu soo bandhigi doono. Marka runtii wax qiimale taas anigu uma arko, laakiin maanta waxa lagu tartamayaa waa fagaarahaas, waana Nin walibana koox buu wataaye, dee ninkii waxayaa maalin bay kala caddaanaysaa, halna la sugo.
Waa tahay. Waa tahay Ramaax, waxaad iminka qof adigoo keliya ayay xisbiga UCID shaaciyeen inay ka saareen garabka aad leedahay shir baanu gallay, waana garab isla xisbiga UCID gudihiisa ka dagaalamaya. Yaad sheegi kartaa?
Adeer, waxaan sheegi karaa kolley rag badan oo ahaan leba ku jiray xusbiga, waxba anigoo aan kaba sii hordhacaynin, dhowaan ayaanu keeni doonaa miidiyaha iyo ummadda horteeda iyo waxa fikirka aanu isku khilaafsanahay wuxuu ka dhashay iyo wuxuu yahay iyo halkuu biyo dhici doonaba, intaba iyadaana lula gabanayn ayaanu keeni doonaa runtii.
Dad badan baa leh xudunta khilaafka xisbiga UCID gudihiisa Ramax wuxuu ka soo horjeedaa isbahaysiga mucaaradku ay samaysteen. Arrintaa maxaa ka jira?
Adeer, horta waxa weeyaan annagu maalintii horena meesha waan ka sheegnay, waa kuwa joogto oo miidiyaha ay ka jareen hadalka. Iyagu wuxuu ahaa war haddaynu nahay xusbiga UCID aan wada tashanno, oo rag badan oo damac leh ayaa nagu jiray, sida Qodax oo kale iyo rag la mid ah aanan waxba magacaabaynin. Innagoo tala midaysana oo wax isku og oo xildhibaanadeennii meel wax isla dhignay, aan wixii aynu gelayno aan gallo oo ha caddaadaan, cid kastaba ha noqotay. Marka anuu kama soo horjeedin, laakiin waxaa meesha taallaa kuwii horey galeenba waa lagu fashilmay. Shalayna waan sheegay, waxaa ka mid ahaa dee kuwii gobollada iyo degmooyinka. Marka waxa weeyaan marka cid aanad gacanta ku haynin aad tidhaahdo heshiis baan cid kula gelaya, oo taan aanu ta guddoomiye oo kale dee anigu iskaga soo horjeedaana qarsoonaynba, rag badanna ila qabay fikirka.
Waa tahay, isbahaysiga siyaasadeed ee xisbiyada wax maaha iminka ku cusub Somaliland. Muddo ka hor waxaa jiray in shirguddoonkii kan ka horreeyey ee baarlamaankii hore ay isbahaysi samaysteen xisbiyada UCID iyo Kulmiye. Markaad Ramax ahaan eegto labada isbahaysi, maxay ku kala duwan yihin baad isleedahay?
Adeer, horta xilligu xilligii maaha, ragguna raggii maaha, hogaamiyeyaasha xisbiyaduna kuwii maaha, intaba way ku kala duwan yihin. Marka maanta maalintii xilligaa ninka ku xisaabtamaya waa qofaan jirin. Waxa weeyaan waxaasi maalin baa lagu macaashay, maantase runtii way ka duwan tahay. Waa nin aanad xildhibaankiisii xildhibaankaa soo baxay yaa aanad wax allaa aanu xusbiyahan ahayn Oo marka horeba uu yimi. Iminka Cali Xaamud oo kale haddaan kuu soo qaado, dad badan baa dhibsaday, laakiin waxa xaqiiqada un baan had iyo jeeraale ka warrabaa. Cali Xaamud maalintu nagu soo biirayay, dee waan haynaa, idinkuna waa haysan. Wuxuu yidhi: "Waxaan xusbigaygii waan jecelahay, laakiin waxaan u imi inaan kursi baan ka soo waayay inaan halka ka soo baxo." Ilaa haddadaana waa tan shalayna sheegayaan ku lahaa, xataa iskama casilin xusbigiisii. Waa qof qofkaan tilmaamanay runtii, raalli layga hadday cidi dhibsato qofkaan soo qaadan, laakiin waa xaqiiqiga jirtaan doonayo ummadda inaan wax ugu iftiimiyo. Marka waxa weeyaan, horta qofkii maalintaa rag xusbiyahanaa baa jiray, halgan dheer baa socday. Waad maqashay in badan anigoo miidiya kale. 5-tii sannadood hore waxay xildhibaanadii hore ku guulaysteen in laga qabsado xukuumaddii oo dabeedna taladii uu Kulmiya ku soo baxo. Soomaad garan ma joogaan.
Waa tahay. Cali Xaamuud baad xustay. Adigu Kulmiyaad ahayd, isna Kulmiyuu ahaa. Labadiinu imika UCID baati, maxaa ku kala duwantihiin?
Anugu beri horaan ka tego, dee waanaan caddeeyey, waanaan ku shaqeeyey, waanaanu iskaga hornimi runtii Kulmiye. Xusbiyahan UCIDa baan ahaa taa iyadaana.
Ugu dambeyn, Ramaax, xagee baad uga dhaqaaqaysaa? What's next? Maxaa kuugu xiga?
Adeer, maanta siyaasi madax bannaan ayaan horta taaganayay. Shalayna waan idin sheegay, anugu halkan laygama haysto, halkaygana cidinama gumaysato, waa xor. Xorriyaddeeda anigoo ku hadlaya iyo intii aanu isku fikirnahay, waxaa looga dhaqaaqayaa halkii ay dani naga maarasiin weydo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.